Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo wax kabedel ku samaysay damaceedii xeebaha dalka Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha sare ee dowladda waddankaasi Itoobiya. Qorshayaal waaweyn oo ka socda magaalada Addis Ababa iyo isbeddel xooggan oo gebi ahaanba Soomaalida looga qaybgelinayo xubnaha sarsare ee dowladda waddankaasi Itoobiya. Dhanka kale, magaalada Jigjiga xiisad xooggan ayaa ka taagan, taasi oo u dhexaysa shacabka iyo weliba ciidamada militariga ee dhowaan la geeyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo halkaa ka bilaabay dhac iyo weliba sidoo kale afduub ay u geysanayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa halkan ugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada waddankaasi ka socda, goobaha markaasi ay sida tooska uga socdaan inta uu barnaamijkeena socdo. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee bartan aad soo gaadho, sii sheergare barnaamijka ula wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa gebi ahaanba bedeshay damaceedii markaasi ay ku dooneysay inay ku hesho mid ka mid a xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay taagneyd xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay kadib markii Itoobiya ay si cad ugu dhawaaqday inay helayso mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya, haddii ay heshiis ku weydana gebi ahaanba ay xoog ku qabsanayso. Abiy Axmed ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha sare ee dowladda waddankaasi. Mid ka mid a siyaasiyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ku matala dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen, kaasi oo lagu magacaabo Aadan Faarax, islamarkaana ah saaxiibka kelita ee markaasi Abiy Axmed uu ku leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida ee markaasi ku jira dowladda waddankaasi Itoobiya. Si kastaba, Aadan Faarax iyo deegaan ahaan goobta uu kasoo jeedo iyo sababta markaasi loogu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan halkan rabaa inaynula wadaago. Aadan Faarax qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ciise, waana markaasi beelaha dega galbeedka gobolka City ama markaasi gobolka City iyo weliba deegaanadan maamulka Somaliland ay Itoobiya dhowaan ku wareejiyeen ee heshiiska ay kula galeen. Marka la fiiriyo deegaan ahaan iyo weliba sidoo kaleeto goobta istiraatiijiga ee uu kasoo jeedo ayaana sababtay in Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ka dhigto, sifo gebi ahaanba uu la raadiyo xeebta ama markaasi dekedda Itoobiya ay tooshka ku raadinayso. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba markaasi la filayaa inuu Aadan Faarax markaasi u diro sidii gebi ahaanba Soomaalida uga soo dhaadhicin lahaa in heshiiskaasi ay fududeeyaan. Dabcan heshiiskan aan ka hadlayo waa heshiiskii Itoobiya iyo ay galeen maamulka Somaliland. Marar badan Abiy Axmed waxa uu isku dayey inuu la fadhiisto islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyo in heshiiskan uu yahay heshiis gebi ahaanba ay ka faa'iidayaan Soomaalida iyo weliba Itoobiyaanku, laakiin arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu way diideen, walow ay jirto waan waan shir la filaya inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, taasi oo dhexdhexaad uu ka noqon doono Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba, ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigtay shakhsi Soomaali ah waxaa arrintaas micnaheedu ay tahay, maadaama siyaasadda waddankaasi Itoobiya ay murugsan tahay, dagaallo xoogan ay ka socdaan dhexdeeda, Soomaalidu ay tahay mid markaasi dhibano ku ah siyaasadda waddankaasi Itoobiya, iyo weliba Itoobiya oo doonayso inay gebi ahaanba hesho xeebaha dalka Soomaaliya u hanqaltaagayso, ayaa markaasi sababtay in dowladdan Abiy Axmed ee fashilka ku sugan ee markaasi gadaamada la haysto ee la filayo saacad markaasi saacad kastaba ee markaasi dumi karto in markaasi siyaasadda Soomaalida ay markaasi ay soo geliyaan sifo gebi ahaanba ay ugu fashil baxaan. Maanta Aadan Faarax oo markaasi magacaaban 2 maalmoodun ayaa aaday magaalada Maqale ee xarunta wadankaasi ee xarunta maamulkaasi Tigreegan dhehe. Halkaasina waxa uu kula kulansan yahay qaar ka mid a ee mas-uuliyiinta maamulkaasi ee Tigreega oo iyagu dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay gebi ahaanba kula dagaalamayaan, islamarkaana ay ku xoreysanayaan deegaanadooda ay ku sugan yihiin ciidamada militariga waddankaasi iyo weliba qaar ka mid a dableyda hubaysan ee Fano oo ayagu markaasi haysto gobolka ay markaasi ku muransan yihiin Tigreega iyo Axmaarada. Si kastaba, xogahan ayaa markaasi tilmaamaya in Abiy Axmed gebi ahaanba uu bedelay tallaabooyinkii uu wax ku doonayay ee uu rabay gebi ahaanba in uu ku helo mid ka mid a xeebaha dalka Soomaaliya, oo iyagu markaasiba Itoobiyaanku ay isku diyaarinayeen inay dagaal ay ku qabsadaan, laakiin arrintaasi ay la qabsadeen rag siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Aadan Faaraxan Iyo weliba sidoo kale wasiirka maaliyadda ee wadankaasi Etoobiya oo asagana shakhsi Soomaaliya gebi ahaanba ay la qabsadeen, islamarkaana ay ku khasbeen in Abiy Axmed uu arrintaasi ka joogo oo dagaal Soomaali aan waxba looga qaadi karin, laakiin arrinta lagu dhameeyo waan waan iyo xal. Aadan Faarax markaasi beeshiisu ay degan tahay deegaanadaasi ayaa haatan markaasi u guntaday sidii Abiy Axmed uu ugu soo dhicin lahaa damaciisa, islamarkaana uu u fulin lahaa. Waxaana la filayaa Aadan Faarax maalmaha soo socda inuu tago maamulka ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda federaalka ku matala deegaanadaasi oo la rabo in looga yeedho magaalada Addis Ababa sifa looga qanciyo in xiisadan ay dejiyaan. Guud ahaan arrintan waxaa kasoo kordha qaybaha dambe ee wararkan aad ku maqli doontaan. Haatanna magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa shacabka iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo kordhayay falalka ay geysanayeen ciidamada wadankaasi Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo dhac iyo boob ka geysanaya una geysanaya dadka shacabka ee ka dukaamaysta xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida xorta. Dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay falal isxiga ayaa ka dhacay deegaanada ee xuduudda dhac, sida ee dhinaca Wajaale iyo weliba sidoo kaleeto degmada Dhagaxbuur dhinaceeda. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu markaasi ay dhacayaan baabuurta iyo weliba gaadiidka markaasi u kala gooshaysa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba xoolaha nool oo markaasi ay dhacayaan. Waxaa jira dad fara badan oo markaasi ganacsato Soomaaliyeeda oo kasoo xoolo kasoo gatay dhinaca magaalada Goday, islamarkaana ee ku wajahnaa dhanka magaalada Jigjiga. Waxaana xoolahaasi la sheegay inay gacanta u galeen ciidamada militariga, kuwaasi oo haatan xoolahaasi gacanta ku dhigay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba markaasi aan soo dhegdhegeyno xogaha ku aadan dhaca iyo weliba markaasi boobka ciidamada militarigu ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan barnaamijkeen intaas ayuu naga eegaya. Intaan midka xig ku kulmi doonana waxaan ka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.